War tima adagtaa.
Waa xiiree haddaa ragtii ha la ii aaro.
Haddaan walaalkay ka badiyey, walaalkay waa xujeeyey, xujadii waa ii fuliyey. Inkastoo anuu aan idhi timaha soo xir, timihii wuu soo jartay. Kabacdi waxaanu ku ballanay wareeggii labaad ee ciyaarta inaanu u gudagalno. Wareeggii labaad haddaanu u gudagalnay waxa
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Issoonaqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiina Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa Maqaaxideeni Baar Haydhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneedna, dee waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Kow, lasii joogitaankaaga waa ku mahadsantahay. Like saar, wixii fikradaada oo comment hoos noogu reeb. Dislike naga ilaali, saas naga ilaaliya, saas noo saara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab kaloo qurux badan, galab kaloo cusub, adinkoo caafimaad qaba iyo anugoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay. Say alxamdulilah, alxamdulilah dheh, wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Waxaan rabaa marka jimco mubaarak, jimco jamiil. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan horey ka dhaho. Saakaan rabay inaan kasoo hadlo, laakiin muuqaal kaloo ka dhib badan oo aad aan ugu murugooday ayaan kasoo hadlay. Okay, hadeertaana ii naqatay TikTok ceebta xalay ka dhacday iyo say wax u dhaceen, say wax u jiraan iyo wax fikradeyda inaan ka dhiibto. Horta gamekii xalay waxaa ka dhacay TikTok taariikhda Soomaalida intaan daawanayay ugu xamaasada badnaa, ugu saameynta badnaa. Micnaha ugu saameynta badnaa waxaan ka wadaa hadal heyskiisa saaka ilaa hadda Facebook ilaa iyo TikTok ilaa iyo YouTube meel walba qabsaday. Gamekaas oo ah Shiine Culay iyo wiilka walaalkeen ah, laba wiil walaalahayga, Shiine Culay iyo Bilaal Bulshaawi. Wixii fikradeydana waa ka dhiiban doonaa. Waxayna u tartamayeen xalay, ay kala matalayeen Shiinoo beesha Daarood u tartamayay oo matalayay iyo say adiga hadal u dhigeen, ilaa qof qabiil ma matala mogta, iyo Bilaal Bulshaabi iyo beelweynta Hawiye matalay asagana. Dadka haddaa wixii fikradaada aad ka dhiibato waxay ku leeyihiin Bilaal haddaa xoogaa dhinaciisa u badatid, Bilaal isku qabiiltiin, Shiina haddaa Shiina isku qabiil matiin. Koowa idi afeef hor lahow ama adkaysi dambe lahow, Shiinana isku qabiil ma nihin, Bilaalna isku qabiil ma nihin. Waa kaasaa marka meel ii raacba adi. Xalay life aa lagu wada jiray TikTok. Ani horta ma daawanin, beenta waa xaaraan. Dadka fiidka seexda ah waa la tartamayay. Shiina wuxuu ku badiyey score aan weli Soomaalida dhexdeeda ka dhicin oo ah 700,000. Shiina marka wuxuu yidhi Bilaal habeen madow waay, madaxa xiir. Bilaal wuxuu yidhi timajara ma furno saacadaas, waxba igama gelin. Waa carariyey, timajariyu aaday, tintiis wala. Muuqaalka horta wax yar haysa daawana.
War tima adagtaa.
Waa xiiree haddaa ragtii ha la ii aaro.
War 700 boqolow, ma nimankii boqolku ku dhaafi waayey baa leedahay?
Waa ujeediin, qofka madaxa laga xiirayo waa Bilaal. Tima adagaa ku waay mashiinka inta laga geliyey laga xiirayo waa xiiranay, adiguna waa balane. Hala ii aaro tolkaygow, hala ii gaarsiiye waaye adiga anigana haye.
War 700 boqolow, ma nimankii boqolku ku dhaafi waayey baa leedahay ii aara? 8,000 muxuu kuu taray?
Anyway, 700,000 ayaa Bilaal looga xiiray madaxa, waa laga xiiray. Gamekii wuu badiyey Shiine. Xataa wuxuu yidhi meesha lagugu jaray tinta ma kula hadlayo life, gurigaaga tag. Meesha waa baxay, gurigiisu tagay Bilaal. Okay, Shiine game labaadaa la wada dheelay. Shiinaasoo 6000 ilaa 7000 camal maraya, xoogaa 10,000 ka hooseeya. Bilaal 30 second, 40 second waxaa lagu gaarsiiyey 330 iyo jajab kun. Asan 700 uu kusii socday. Shiine wuxuu ogaaday in meesha awooddii hadaayi uu ku badiyo mid ka kulul soo socoto. Tintin waa ogtihiin, Shiine qurbaha haddii la joogo lacag lama dhaqaalay, tinaa la seef garaystaaye. Shiine wuxuu yidhi dhinacyada maya ma aqaan. Shiine almuhim waa istuuriye oo waa uga baxay gamekii. Okay.
8,000 maxay kuu taraysaa? Maxay kuu taraysaa? 8,000 ay daawanaysa ku leeyahay, maxay kuu tarayaan? Wari tiba aragtida adiga wari soo birta ka jabtay.
Shiine markuu arkay in dhinacyada lasoo socdo, sida aniga ma daawanin, laakiin aan muuqaalka marfaar lagu qabanay arkay gacantii dhinacaas aaday iyo adi dadkao dhan waxaa loo badnaa wixii jir Ilaaha ogya. Shiine inuu istuuray oo uga cararay ninkii. Okay, Shiine isla markii TikTokiisa videoyada wixii dhan private la geliyey, Facebook video soo duubo soo dhigay, YouTube iyo Facebook uu leeyahay, waa la i report gareeyey, liveki waa la iga xiray, TikTokgeyga wuu xiran yahay ee aniga ma bixin. Ilaaha og hadduu asaga uu jaray iyo haddii cilad ay ku timid. Videogu Shiina soo duubay ila daawado wax yar.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Bilaal Bulshaawi caawa waxay ahayd habeenkii labaad ee aan wada ciyaarno. Gacantii ugu horreysay markaan wada ciyaarnay ama wareegii koowaad, sidaa la socoteen, waa ka badiyey. Waxaan kaga badiyey lambar aan caqligalahayn.
Wareegii koowaad ay wada ciyaareen, micnaha wuxuu ka wadaa markuu asaga uga badiyey 700,000 uu tinta ka xiray. Okay.
Aan caqligalahayn oo hore cid ugu badisa aysan jirin. 700,000 baan keenay. Shiinaha waa laga sheegay inay ku kala badiyaan 700,000, laakiin insaan kale oo koonka saaran, Ruushia, Maraykanna Allaha ka dhiga, oo 700,000 ku kala badiyey lama sheegin.
700 ku badiyey waa sax, laakiin way jiraan Soomaali horta 700 ku badis ma jirto, Afrikaan xataa ma arag, laakiin waxaan arkaya Carabta milyan, 2 milyan iyadoo ku kala badinayaan. Okay.
Haddaan walaalkay ka badiyey, walaalkay waa xujeeyey, xujadii waa ii fuliyey. Inkastoo anu aan idhi timaha soo xir, timihii wuu soo jartay. Kabacdi waxaanu ku ballanay wareeggii labaad ee ciyaarta inaanu u gudagalno. Wareeggii labaad haddaanu u gudagalnay, waxaa igu dhacday cilad farsamo. Ciyaartiiba haddii sidaaba ay u bilaabatayba, hawada TikTokayga ka baxay. Hadda dhinaca u qaado ma hayo.
Shiina siduu hadalku u dhigay, wixii jira Ilaah baa og, annaga afkooda wixii kasoo baxaan xugminayna, qalbigiisa wixii ku jiro Ilaah og. Wuxuu yidhi Shiine ciyaartii labaad markay bilaabatay 300 jajab la maraayo, cilada igu timid, saasuu ku baxay TikTokayga. Bilaal iyo dadka kale iyo asxaabta badanna waxay dhaheen asagaa istuuray. Ciyaar bilaab oo 300 ilaa jajab marayso, Bilaal markii tinta laga xiiray dadkii dhan ay wada kaceen. Shiine scorekiis in la jibiyo 700 fooda u saarnaa, tinta xiirna ma diidi karin oo qofku madaxa ka xiiray. Shiine asaa baxay. Okay, laakiin asaga wuxuu yidhi cilada igu timid.
Ma siin walow aan la xiriiray, laakiin laba mid baan tuunsanahay. Kow, dadkii walaalkay taageersanaa ee jeclaa inuu guulaysto, markay arkeen sidaan uga guulaystay iyo heerkaa aan gaaray, iyaguna ay waxba u qaban waayeen, waxaan isleeyahay tolow dadkaasi commentiyadana waa akhriyayey iyagoo la Shiinaha la report gareeyo, tolow amay report caqligal aan ahayn oo tiro badan, bacdamaa dad dhowr iyo toban kun ay idin daawanayeen. Sida akoonkaaga uu xanibaad ku meelgaar u geliyay saa waa.
Okay, Shiina wuxuu yidhi waxaan u maleeyaa in dadkii Bilaal groupkiisa ah inay report gareeyeen. Kow, haye.
TikToka laftigiisa, shirkadda laftigeeda, bacdamaa hal wareeg 700,000 oo coins aan ku badiyey oo aysan horay taariikhda uga dhicin, waxaan isleeyahay oo tuunsanahay shirkaddu bacdamaa coinsku uu lacag yahay oo iyada laga soo iibsado kabacdi coinsku uu lacag yahay oo iyada laga soo iibsado, kabacdina dadka ciyaaraya loo diro, iyaduna ay faa'iido badan ku qabto. Waxay istiri malaha lacagatan tirada badan oo la dirayo waa dad hackers ah oo jabsaday oo khasaara idinku sugnaatay, bal akoonka xaniba intaa hubsanaysaan taa.
Shiine taas waa kaa diidayoo 700 qofkii ugu horreeyo gaari matid, milyan, 2 milyan dad gaaray Caraba aragnay oo live kusii jiro laga xirin. Okay, anyway, warka isku soo wada duub, laba midaan ka leeyahay. Marka aniga Shiine haddii markuu wiilka tinta xiir dhahay oo xiiray, markii labaadoo laga badin rabo 700-dii loo socdo uu arkay Shiine uu asaga cararay, Shiino wax rag xeer rag yaqaano ma tihido, wax qaldanaad samaysay, waa inaad kusoo laabatid oo raaligareyn aad bixisaa oodna qaadataa xukunkii lagu dhahay. Warka meeshuu ku dhayahay. Kow, labo, hadduu Ilaahay kula ogyahay sida adiga aad sheegtay aan kuu raacno oon ku dhahno waa la report gareeyey oo TikToka ka xiray, 700 ay la yaabeen laiga xir, taas horta socon mayso, malaayiina lagu kala badiyaaye.
Midaan kaloo waa la report gareeyo sidii aan hawada uga baxayo ilaa hadda TikTok u maqan yahay aad leedahayna. Haddii qof live laga report garayna, dee live baa laga xiraa mooy, videoyada lagama xiro. Dee wixii oo dhan private lagama dhigin, waa las yaqaananiyo naga daaniyo rimagaaleynta. Haddii live laga xiro, video way ku jiri lahayn. Okay, taadaan kuu raacnay, waa lagu report garay. Mar alla markaad soo laabatid, waxaa kugu waajibaa inaad Bilaal Bulshaawi live la soo geshid. 300 iyo jajab ciyaartaas mariis waa lagaa badiyey. Adoo game dheelin, game adigoo isla dheelin, xukun alla xukunku ku dhaha aa yeeshid, aa yeeshid oo ogolaatid. Tinta xiir hadduu ku dhaha xataa aa xiirtid bes. Warka meeshuu ku dhan yahay waa aqaana aniga. Waxaa waaye waa inaa isdhahdaa laga yaabaa tiina iskoorkaaga yaa la jibin, xoogaa dhuumo tinta yaa lagaa xiirno. Qurbaha tin lacagaha la save gareeya, tin lama save gareeyo. Marka Bilaal asagana wuxuu ku qaldanaa haddaysan ku heshiinin marka kow ay soo galayeen in tin la xiiro. Intaas haddii la keeno tinaa la xiiraa, haye, aan lagu heshiin, inuu ka ogolaadaa qalad aheyd tinta inuu xiiro. Shiin, adigana labadaas mid sameey. Haddii shirkadda ay kaa xirta markaad soo laabatid, nin xukun suga ah oo ciyaartii labaad waa lagaa badiyey. Haddii adiga istuurtina, raali gareen iyo xukun suga labadaba ahaw. Intaan uga baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Wixii fikirkaaga hoos noogu soo reeb. Shiine, wiilka si xunad ula dhaqantay. Haddaa istuurtay inaad tinta ka xirtad ka carartay.